Weydiiyo dadkuna waa inay ogaadaan, waayo madax dhaqameedka xitaa qaar baa ku jira kuwaa naftigoodu. Beeluhu waa inay ka shiraan, amaba la yidhaah ka baxa, amaba la beddelaa oo laga shiraa. Beel walba waa inay ka shirtaa ninka madax dhaqameedka ah ama suldaanka ah ee Ictisaama. Dee beeshu waa inay iska beddeshaa. Marka dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay iyagu xisaabtamaan oo gudahooda ay ka xisaabtamaan oo ay iska qabtaan. Haddaan nimankani sidaa loola dagaalamin oon la iska qaban, waxaa weeyaan waxba ma hirgelayaan. Markaa reer Somaliland yaan la isdhiganin, yaan lagu hadlaynin. Nimankani xoog bay leeyihiin. Waxaynu ognahay wasiirradii bay hadda ku jiraan, dowladdii bay ku jiraan. Wasiirka diinta waa iyaga, wasiirka tacliinta waa iyaga, wasaaradihii bay ku jiraan, agaasimayaashii bay galeen. Waa kuwan doonaya baarlamaanka inay qabsadaan doorashada soo socoto. Waa in tooshka lagu ifiyaa dadka candidatekay keensanayaan, waa in laga hor istaagaa oo la qabtaa oo baarlamaanka la yidhaha loo sheegaa, reeraha waa in loo sheegaa dadka isa soo sharaxaya oo la yidhaha Ictisaam baa fangaraynayso, Ictisaam buu qofbaa u shaqeeyaa, cod yaan la siinin. Marka arrimo daaha dabadiisa waanu wadnaa, waa la dadaalayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka diasporaha jooga cudurdaar ma samayn kartaan. Waxaa weeyaan jaaliyadaha qolo walbaba, jaaliyad walba waanu la hadli doonaa. Waxaanu doonaynaa inaad mataqaanaa Telegram baa la furay oo forumkii loo furay hadda oo lagu shiri karaa. Ilaa 10,000, 20,000 oo qof buu qaadayaa Telegramkaas. Markaa jaaliyadaha oo dhan waa inay soo galaan forumka, waa inay isregister gareeyaan. Dagaalku wuu socdaa, wuu bilaabmay, halkaana kuma istaagayo. Dhallinyarada weliba waxaan doonaynaa say wallaahigu inay soo galaan. Waa inaana xishoon. Haddaad Ingiriis ku hadashid, Carabi, we don't, waxba nagama gelin, luqaddaad rabto ku hadal, laakiin waxaan doonaynaa in la soo galo arrinka forumka, la iswada register gareeyo. Cudurdaar dambena ma jiri doono. Waxaa weeyaan jaaliyaduhu waa inay meel keliya iskugu yimaadaan. Guddigii already waa la sameeyey. Marka war badan anigu maanta ma hayo. Soo dhowaada, waanaad mahadsantihiin.
Kala aad baad umahadsantay Jay Kala. I think Kala waa mashquul barmay. Qofkan dhalasho u qorantay dhalasho. Haa, dhalasho. Qofkan dhalasho u qorantay, ma nin baa ma naag baa? Bal soo bax.
Waxyaabo badan oo aad moodo inay u baahan yihiin bisay.
Qofkan maxaa ka siya nee? Dadkan horta maxaa ka siya?
Anu miyaan hadlaa?
Hadal, hadal Mauriso, iska tag gurigeeni hadal Mauriso.
Anu horta wax badan baan muudhkan galo, waxaan idhi bal hadalkaa laga soo
Arrin yarna waan doonaya inaan ka yar hadlo oo kelmad baan Mauriso ka horreysinaya. Waxaan doonaya dadka reer Somaliland in aad aynu u ta'kiidno oo ka hadallo suraha nimankaas surre habeen dhaweydna halkan ay iigu yimaadeen reer bariga ah, in dowladdu tayeyso. Yacni reerkaasi ma yarin bay yidhaahdeen, laakiin Somaliland hore namay arki jirin, dad kale oo aan naga tiro badnayn bay tayeyn jirtay. Reerkaas laftigiisa inaynu ka hadallo oo bal Somalilandu aada u tayeyso, ama dirka Somaliland marka laga reebo Samaroon iyo Ciise, in dallad loo wada sameeyo say xildhibaano iyo ula soo baxaan, sida dalladay ku midaysan yihiin ama magacay ku midaysan yihiin, sida imika bahawgaas oo kale taas, yani waxyaabo noocaas oo kale. Kale bahawgaas qolada reer bariga ila fahmaysa, I think ila fahmayaan qolyahan jaw eegada haashina markaasuu la yaabaa marka laga hadlo dadka reer Somaliland. Jaw buu war naga Somaliland malaa Isaaq iyo Daarood unbaad u taqaanaa, waan kula yaabnahay. Marka dadka in la tayeeyo, ciidanka lagu daro, haddee beydikada, maadaama ay dee dad reer Somaliland leeyihiin, xildhibaana loo soo saaro iyaga laftigooda. Imka magaadaha oo kale dee waa Somalilander, halkanay degaan ii garo meesha Qorlugud bariganay degaan, barigan reero badan oo dirabaa degan, in adalad ay ku midaysan yihiin la sameeyo oo xildhibaano ciidanka lagu bal kolley waa anigu waa aragtidayda, haddaan doono waan qaldanaan karaa. Bal taas laftigeeda inaynu isla yara eegnaan anigu jecelahay oo dadkaa la aynu ka hadalno. Soo dhawo Moriso.
Horta waan dhowahay.
Bini'aadanku dadka wuu badsadaa. Eegata, dad bay qaramaystaan aan iyagaba qabiiladoodaba ahayn. Imka reerka Sawaaqro leedaa waxa leen muu ahayn ugaadeen, muu ahayn Majeerteen, waa la majeerteenayey waqtigii Maxamed Siyaad Barraa la majeerteenayey.
Adigu maasha Allah waxaad ka hadlaysaa kuwa nala jooga dir meelo kala jooga ama leen wadankaa la soo dejiyo. Sanaag waa meel ballaadhan, Sool waa meel weyn, ha lagu soo dejiyo, ha la soo dejiyo. Elis baynu baahanay, gaashaanbuur baynu baahanay.
Elis baynu Baahanahay wallaahi.
Dhulkuna Dhulkuna wuu inaga bannaan ee keenay wax kasta ku darsaday.
Bilaahi. Yes.
Waa runteed.
Ya.
Ha wallah, may wallahi fadhiga halka kaco dadka in dadkaaga waxa dad wax la dad iyo weel godanba waa la badsadaa, dad iyo weel godanba. Soo dhawo Moriso.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee koley tabaga ictisaam waa laga hadlayey. Arrimihii fiisayaasha waa laga boqol wax buu tabag ayuu taarnaa qolku. Nimankii xildhibaanka ee maanta labadii guddoomiye baraaqi ay soo saareen waa laga hadlayey, inkastay degma si fiican u sharaxday. Dee arrimahaas oo dhan waa laga hadlayey. Marka koley intii dee aan maxaa aan laga hadlin un baan doonaya in aniguna ka daba tago. Koley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan wuxuu u bixi doonaa gobolada galbeedka, isagoo dhowaan koley ka qayb geli doona xadhigga jarka siduu qorshuu yahay airportkii Boorama oo gabagaba ku dhow, wadadii Baki iyo iyaguna meel fiican mareyso oo iyadana uu soo eegi doono, mashaariicdii xaggaa laga dhagax dhigay, wadadii Lughayo iyo isku xidhaysay Boorama oo iyadana lasoo dhagax dhigi doono.
Mooriso, adaa ku wataan kaa dhex gale maanta markii baras
Yara kaadi, lagama dhex gala aniga.
May, kelmadaa tiray ku xidhan tahay baras barasaabkii Boorame.
Aniga lagama dhex gala Caawa dhan baad hadlaysay nadiiday.
Isag walaal waan kaaga baxaya. Barasaabkii Boorame markuu yidhi Airportkii waa la dhammaynayaa, airportkii waa la tegay isla maanta, ari baa daaqayay, dhisma kama socdo.
Ha ii yara kaadi.
Ku soco.
Walaa airport kalaad aragtay. Airportkaasi waa dhismayey, dhismihiisu wuu socday beryaaba, meel fiican buu marayaa, heer gabagabo ku dhow yahay. Dhowaan runwaygiina waa la dhammaynayaa. Wadada Lughaye lafteeda iyo isku xidhaysa Boramana waa lasoo dhagax dhigayaa. Madaxweynuhu markuu safarka galbeedka kasoo noqdo, siduu qorshuu yahay, wuxuu u socdaali doonaa wadanka Mareykanka uu tegi doonaa, uu koley siduu qorshuu yahay haddaanay wax isbedelin.
Ma afka dowladdaad nagula hadlin mise afkaaga, Moriso?
Koley dee maxaa anu maxaan ku hadlaa?
Afka dowladdaad ku hadasha adigu. Bal ku soco.
Marka koley
Low adiga yidhaa afhayeenka TikTok ee dowladda ku soco, bal war de kole waa waraad haysee, bal noo ku soco. Ictiraafkiina inta ka hadhay noo sheego, ku soco.
Koley markaa madaxweynuhu maanta digniin buu horta Xasan Sheekh u diray. Digniintu u diray waxay ahayd cid kastoo dalkan maxaaday isku soo dayda inay gardarro kusoo doonato, meeshay joogaan baa loogu tegayaa, ma garatay? Arrintaas waa guul Qaranka Somaliland ku tallaabsaday socota. Arrimahaas markan ka imaado safarka madaxweyne la qorsheynaya inuu mar gobolada galbeed kasoo noqdo uu xagga iyo Mareykanka uu sii socon doono. Ethiopia lafteeda iyaduna madaxweynuhu isagana uu tegi doonaa koley markuu safaradaas soo dhammaysto. Howluhu sidaasay isku daba yaalaan. Intaasaa horta ugu muhiimsan wararkii ugu dambeeyey gudaha. Koley arrimaha kale jiraana waxa weeyaan dhinacan ictiraafka iyo arrimahan imika socda oo iyaguna meel fiican maraya, si fiicanna hawshu wada socoto. Macaawo ugu dambeysay dhambaal mahadcelina uu diray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wuxuu diray labadii xildhibaan ee maanta waraaqaa soo saaray. Waraaqihii way kaga hadlayeen inay Somaliland xafiis ka furtaan oo si fiican halka laydinkaga sharxay. Dee markaa hawshu halkaasay mareysaa. Khadar iyo wafdi hogaaminaya dooxay joogaan. Dee dowladdu way shaqeynaysaa. Marka dhinacna ictiraafkii baa laga wadaa, dhinacna qarankaa loo shaqeynayaa, dhinacna difaacii qarankaa lagaga jiraa. Marka nin walbaba dhinacaaga. Arrintii waxaan kusoo gebagabeynayaa un anigu Ictisaam. Horta Ictisaam dee banaanka iskeentay oo waa kuwii dee hadaladii ay yidhaahdeen aada arkaysay. Midka la yidhaahdo kan eletriga eletriyaanka lahaa, maxaa yeelay saddex markab dowladdu miyay awoodi weyday ay Seylac soo dhigto? Mid kale Sheekh Shibile oo isagana aan garanayo wuxuu yahay, isaguna wuu soo caytamayey. Sheekh Umul baa ka mid ahaa. Kii kale isaguna lahaa 1.8 milyan baan ku bixinay. Waxaasoo dhan marka laysku wada geegeeyo, Ictisaamka Daaroodku way caddaysteen la dagaalka Somaliland. Laakiin su-aasha ii taagan aniga waxa weeyaan, Ictisaamka innagayna dhex fadhida ee dalkeena joogta maxaan ka yeelaynaa? Maxaan ka yeelaynaa Ictisaamka inay dhinac uga soo wada jeesano? Marka koowaad, inaynu ka ilaalino xukunka, inay baarlamaanka inoo soo galaan, inay golayaasha deegaanka inoo soo galaan, inay meelaha dowladda ay soo galaan, kuwii ku jirana aynu tooshka ku ifino. Iminka waxaan leenahay wasiirka diinta iyo awqaafta waa Ictisaam, hala bedelo sida ugu dhaqsiyaa badan leh, bedeluu baan leenahay ninkaas. Kuwo kaleo maxaa yeelay iyagana aanu ku daba jirno, iyagana howlahooda soo bixi doonaan, iyagana waa in la bedelo. Cid kastoo Ictisaam ku lug yeelato dowladda soo gasha, shacabku waa inay tooshka ku ifiyaan, waa in la bedelo. Marka waa in la bedelo. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa qodob odayaashii bacadka la taagay maanta, Xasan Sheekh bacadka taagay, ay yidhaahdeen doorasho hal qof iyo hal codaanu isku diiwaan gelinayna. Horta macaawo dhan halkan waa lagaga hadlayo, halkaas inaan idiin saxaan doonaye, wax laga heshiiye ma jirto. Xasanna taandhadiibuu toos ugu noqonayaa. Qorshuhuna imika wuxuu yahay baa layidhi, xitaa mucaaradka maalintii ugu dambeysay way la shireen qoladan Xalana fadhida, waxay ku yidhaahdeen Xasan gidaaradu madaxa la dhacayaa, iyagii xitaa imika waxba kama dhegeysto, wuxuu iska dhigayaa nin xore moogta. Waxay ku yidhaahdeen 7da bilooda ka hadhay ayaynu sugaynaa, maalintu ka dheydku ka dhammaado maalintaasaa madaxtooyada laga soo saaraya, ma garatay? Marka taandhadana toos loo keenayaa, maalina laguma darayo. Dhinaca kale dee Xasan dhul liqaa loo bixiyo, hadda dhulkiibuu iska guranayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maanta ugu dambeysay la adiyo lahaa daawel Farmaajo waxaan isku haysan jirnay dastuur iyo doorasho iyo waxbaa
Maxaa inooga 15-a, Mauriso? Arrintana ka sheekaysa, maxaa inooga shan iyo toban?
doorasho iyo waxbaa laga doodi jiray. Hadda dhul cuna iyo waxbuu noqdo dhulkii abulkaadi, dee siyaasadda waa la falanqeeyaa.
Dee may, maxaa inooga 15-a?
Dee nin waa dadkeena waxbaa ka khaldane inaan muudhka gal ka laayo.
Xasan baa dhul liqay, maxaa inaga galay naga?
Ha nimankaas failing state.
Hadee hayso inaga soo gaabi Morso, waa wax nahale maaha wallahi. Dee Xasan Sheekh iyo dhulkiisa mayna kama
Ha nimankaa dhulka cunaya dee ka
Waxa fiican wixii inaga inagu baxaya inaan ka hadliyo
ame dee inaga lafteenu inaynu dhex gala, iyagu bayna dhex galaan inaynu
Dee maxaynu ka dhex galaaba? Waxbaba kuma dhex jiraan.
Markaan waxaan kusoo gebagabeynayaa nimankaas
Eeg, waxa la qaatay marka dee weydiinaysaa.
Eeg Morasow, waa kan la yidhi Laascaanood buu imanaya odaygii iska lunsanaa.
Maxaa idinka meel idinka yaalla taa bal weydii.
Markaa Taa dowladda waxa idinka maxay meel idinka yeeleen? Madaafiicdeen ayaan u nacnaa. Haye, maxaa jira? Dowladda ma hadal haysee.
Walaahi koley dowladdu maanta Cabdiraxmaan waa kii sababaha uu tegayba wax kale ma ahayn, wasaaradda gaashaandhigga Ciidanka howlahaasa laysku dubaridayey. Hadduu Xasan Sheekh halkaa yimaado, kolley tallaabo waa la qaadayaa, waad arki doontaa. Aadna waa idiin salaam. Inkastoo dee laba daran mid doora ay tahay oo dhinaca ictiraafkiina dhibaato inooga imanayso haddaynu halkaa dagaal ka galno, ma garata?
War meesha ha lagu madaafiica lagu garaaco, kalaayo qaado, kalaayo haddii kale xogaa.
Siduu doonayay.
Kalow waxaan kelmad dhex gashada Axmed Mad maxaa la yidhahdaa, Axmed Madoobe wuxuu yidhi haddii uu Xasan Sheikh Laascaanood yimaado, anigaa gacantayda kaga shaqaynaya, taasna ogaada.
Ma af buuxa buu yidhi?
Af buuxa buu ku yidhi. Waa kan Kabtan Ayuub baa ka hadlayay dadkan oo dhan oo run oon been ahayn. Wuxuu yidhi
Cadowgeeda cadow kaafiya ku beer.
Ha last year iyo ma aqaan markay waraaqaha isu dirayeen, isna lahaa ha la soo xidho, wanted weeyaan, ka kalena uu lahaa ha la soo xidho, wanted weeyaan. Warqadii aan maxkamadda ka qortay baa ii taalla buu yidhi. Car hadduu nin yahay Laascaanood Xasan Sheekh ha yimaado.
Waa halkii lagu soo xidhi lahaaba. Ha soo dhawow kalaayo iyo kalaa hadal caawa uma baahna.
Ha, may waa idin salaama. Aad baan horta idin salaamay dhammaantiin. Anigu horta war waxaan idin hayaa ciidamadii Masaarida ee la keenayey. Percentageka UN-ta ku qornaa percentage yar buu ahaa. Intii kale waxaa la doonayay in laga keeno mushahaaradooda laga bixiyo dowladaha Khaliijka, weliba dowladda Qatar iyo Sacuudi Arabia.
Dee arrintaa maxaa inaga galay? Waa sidaadii oo kale, maxaa inoogu dhex jira?
Dowladii Khaliijka. Dowladaha Khaliijku waa soo diideen.
Maxaa inaga galay dee isagoo soo kala hadlaya Xasan, maxaa inaga galay?
Buuhoodlaabaa la keenaya xagga Keen Buuhoodlaaba la keenaya mowd ka gal.
Dowladaha Khaliijku waa soo diideen. Masarna waxay tiri intaa yar keeni maayo. Waxaa laga yaabaa ciidamada Masaaridu inaanay iman gebigooduba haddii aan kharash loo helin. Nimanka la yidhaahdo ictisaamku laba meelood bay Somaliland ka maqan yihiin, aanay awood xooga ku lahayn. Inta kale way naga haystaan. Waxa weeye waa golaha wakiilada iyo militariga. Golihii wakiilada inta sharaxan iminka 80% dadka sharaxan ee la maalgeliyey ee iyagu maalgeliyeenna waxa weeye waa iyagaa wata. Marka shacabka Somaliland
Dowladeeda warqadu liisa ma u diri karaa intaynu nimankaas soo u sharaxan? Dowladda ma loo qori karaa warqado ma
Absolute, waa loo qori karaa. Xisbiyada loo qori karaa, xisbiyada ayaa loo qori karaa. Waxaad ogtihiin madax dhaqameedka inay iyagu haystaan. Madax dhaqameedku haddii ay soo soocaan oo ay awood ku yeeshaan inay iyagu xisbiyada u soo xulaan cidda ay musharaxa ka dhiganayaan, waxa weeye golihii wakiilada waa laynaga qabsadaa. Golaha wakiilada haddii laynaga qabsana waa meeshii sharci dejinta. Waa inay dadka reer Somaliland halkaa aad iyo aad iyo aad ugu fiirsadaan. Ninka reerkiina iska soo sharaxaya waa inaad taqaanaa wuxuu yahay. Wuu yaqaanaa ninka madax dhaqameedku wuxuu yahay, laakiin adigu waa inaad taqaanaa adigaa codka bixinaya wuxuu yahay. Xisbiyadana waa intaa lagala dardaarma. Weliba niman badan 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 oo xagga xisbiga Kulmiye iminka doonaya inay yidhaahdaan Kulmiyaanu matelaynaa, waxa weeye waa niman ictisaam runa weeye, waa ardaydii raggan waaweyn ee meesha joogtay. Marka khatar weyn baa halkaa inagaga soo socota. Maaha inaynu ka hadalno hadhowta markay inagu dhacda aynu nahno halkaana waa laynaga qabsaday. Labadaa meelood oo qura inoo fiyow iyo hal meel ay ku dagaalamayaan, hal kursi ay ku dagaalamayaan, laakiin aan weli gacantooda ogelin, taasoo ah maxkamadda sare.
Laakiin inaan kaa kalaayow inay magacyada ay soo diyaarinayaan ay kasoo sharaxayaan xisbiyada aynu helno waa muhiim oo aynu farta ku fiiqno. Kaasi waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa ya.
Waa run. Waa run, absolutely. Waa inaynu helno. Weliba waa inaynu u fiirsanno nimanka saxaafadda ku jira